Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaano inaa wacantihiin aan rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaami xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta walaashiin yaa suuqa dahabka ee magaalada Jowhar ee ka shidantahay, ma fahmino, yaa suuqa dahabka ee joogtaa walaashiin maanta. Soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiyo kusoo dhawaada. Yaa markaasa meesi iscajibna sahaan ku erayaa ee kaamirada isku dadayoosa. Marka qiimaha dahabka maanta oo maraayay meesha suuqa dahabka waxaan ka doonay, madahabaan soo gadanay, madahabaan sii gaday, yaa adaa ogaa doonee. Video bilow ilaa dhammaad ila daawo insha Allah. Intaan video sharaxaadiisa u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalihii sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, walaalo badan oo cusub nagu soo biir channel kusoo biir ayaan arkaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiyo kusoo dhawaada. Kusoo biirkiina waa idinka mahad celinayaa. Channelka duna subscribe ku in subscribe noo dheh, video noo like gareey, noo share gareey, comments fikradaada noo soo wadaag. Walaalaha badan ee videoda ii daawado, ii like gareeyo, ii share gareeyo, commentska ila soo wadaago, aad iyo aad u mahadsantihiin. Abaalkiina jannatul firdaws aclaa Ilaahay ha ka dhigo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, saa wada arkaysaano meeshaas yaa qado miyaa casho miyaa lama garanayo, ma fahmino. Baasta kaalamuudo aan sameysanayna maanta yaa adi waxaa waaye qadada kadib, ma fahmino, sababtoo maalmahan ma sameynin. Mar hore ay ugu dambeysay, hadda ka hore laba jeer camal aan sameeyey, saddex jeer camal aan ilmaha u sameeyey. Marka maanta iga qabatay inaan sameeyo markii la qaday kadibaan waxaa iri hadday fiicnaatay sidii la rabo kusoo baxdo yaa oo Ilaah ii fududeeyo, waxaa waaye cashaan ka dhigaya. Haddii kalena waxaa iri yaa casho kaleetaa iska raadsan kartii cidii, ma fahmino, maadaama aa qadayseen camal yaa. Marka meeshaana digsigay dabka soo saartay, kaale iska arag kaalmo dowliga ma sameysa adiga, haddaa sameysana say kuugu soo baxday yaa farta ma layska goosta, farta ma layska qaniinay, maasha Allah taala raxmaan. Marka mar walbeeto oo wax aadan ayantaa sameynin ama wax kugu cusub oo aad sameyneyso, waxaa waa ha ku tashanin, ma fahmino. Familka dhan qoorta ha usurno, ha dhihin yaa cashadaasa idin karinaya, ha dhihin. Waxaa waaye faaji faaji inaa u sameysid isku day, macnaha sidbadsi dhacsi maa la dhihi jira inaa u sameysid isku day. Hadday ku toosto falilaahi alxamdu, hadday ku toosi waasane gacmaha la dhaqda dheh, laga carara meesha, ma fahmino. Marka laakiin alxamdulilah waa ii toostay, maasha Allah. Inkasta oo tookadii afaraad miya ama shanaad aan sameynayo ee tahay, laakiin waayahan ma sameyn, bilooyin ma sameynin adiga, ma fahmino, bilooyin ma sameynin. Marka maanta is iri bal ilmahan iga codsadeen, dhehen hooy hadda ka hor kaal muddada aad samey jirta maa sameysid hortaa laydhaha. Diyaar waaya amarkiina jiro yaa hooy macaanayaal, amarkiina jiraan dhahay. Marka caruurta maanta u sameynayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilibka arigana suuqa qaali halaas aa ujeedaano yaa oo hadaatan asoo eerinka asoo arkaysin, waa soo kar, waa soo bisleeyey, hilib ari waaye. Raalmuudadana waxay ku macaan tahay hilibka ari. Hilibka ari qaali noqda halahaas ma aaminaysin, 40,000 oo shilin Soomaali ah waaye. Adiga doolar ahaan waxay keenaysaa, ha u maleynaa ilaa afkay been ka reeb, waxay keenaysaa $1.50, 5,000 oo kuusoo noqonaysa markaas haddaana qaldanaynin, ma fahmino. Sababtoo eh waxaa idin maho 40,000 waaye, halka doolarna 30,000 aan la sarafooyaa, nuskana 15 waaye maho. Marka 45,000 ay noqonaya maho, marka 5,000 lagu soo celinaya, $1.50 waaye hilibkaas, ma fahmino, 5,000aas lagu soo celinaya. Marka waxaa waaye marka 40,000 hilibna mana u qalmo, 40,000 hilib halahan iyo leed kalaa kasii maqanaan dhahooyaa. See waa maamada see oo hilibka see iisoo dhashaan dhahooyaa maanta. Marka alxamdulilah ilmaha adeejiimaho ani ma soo gedin, ani ma bixin, ani waaba iska soo celi lahaa umaleynaa yaa. Marka ilmahay warkaas haday maqlaan waxay leeyihin hooy adila iska soo celi haya baxay leeyihin. Marka ani iskama celi kariye, waxaa waa suuqa sheega sidaas, waxaa waa rooroob waaye. Rooroobkana waxaa waaye xoolo badan suuqa ma soo galayiin. Marka waxaa waaye kasta soo gashana waa lagu tiigsanaa, ma fahmin, oo lacag badan oo qof walba ku rabaa xoolihiisa. Marka alxamdulilah intaan Ilaahay hanoo barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiye. Tuun iyo kabsar caleenaa soo tumay aa kusoo daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waa baradhaan soo jarjaray, afartoo xabo aan kusoo daray. Qaanda afka hore oo xawaajiyaal anaa isku darsadana waa kusoo daray, ma aqaan inaa aragtay in kaleeto. Maxaa la dhihi jiray, marka hadda waa soo biyeynayaa.
Baasta kalamuuda waxaa waaye sida bariiska oo isku kariska loo biyeeyo camal la iidana loo biyeeyaa, ama maxaan ku irahdaa, sida baasta makaroni isku kariska loo biyeeyo lee loo biyeeyaa, ma fahmino. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo biyeeyay. Kaale iska arag, wuu soo falfalay digsiga. Marka falfal maa u taqaan mase wuu soo badbaday, hadba kaa tiraahidba iska dheh. Kaalmudada waa tanaa. Marka maadaama birtii oona igu xirnayn kaamirada, gacanta le mobilka aan ku hayay, waxaa waa ma isku keeni karin anoo ku daraayo iyo anoo oo duubaayo. Marka waakaas waa kusoo daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intay ceeriinka tahay marka qas si fiican isku dhexgeli hilibka iyo baradhada iyo si fiican u dhexgeli. Kadib qaando kale ha u dhaweynin, ma fahmino. Hadda kaalmudada inay kuu toosta aad rabtid, ma aaminaysiin. Digsigoo dabka ii saaran waxaa ii timid walaashay macaan, yaa caruurteyda eedadood, dumaashidey ma iraahdaa, yaa dumaashi waa kaweynte, walaashay waaye, ma fahmino. Marka abaayo oo walaashay ah, yaa caruurteyda eedadood ah, maxaa la dhihi jiray, dahab suuqa dahab ka rabtay, ma fahmino. Marka waa isoo raacnay. Ma aaminaya dirsi dabka kuu saaran soo bixi, suuq masoo aaday. Yaa qofkaas waxaa waaye qof madaxa la saartay waaye maaho. Yaa haddaa i daawanaysidna waa ku salaame. Maxaa la dhihi jiray, waa soo baxnay, dirsigo dabka ii saarnaa soo baxay, maasha Allah. Gabadhayda sumayarisayaa joogtayaan eri sii fiiri, ha isku qasin. Ya haddii oo baastada kor soo marta ma arkino, dabka dhanka bixi, burjikada jikaakada eedeeda kor leh ka saarnaado aa sii dhahay, ma fahmino. Marka maasha Allah, iyadoo nabad qabtay baastada oo imid, waana arki doontiin adinkana. Marka waa kana, waxaa nimid maamo oo meelo badan dahabka lagu gadaa, laakiin maamadana anaka aada u jecelnahay. Maamadana nimid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya dahabka maalmahan cirka oo maraya, ma fahmino, $100 waa cusubka ama 95 meelahaas waaye, ma fahmino. Ya marka maxaa la dhihi jiray, anaga dahab ma soo gadanaynin, dahabkaasaa wadanay, mujeedaa, dhagahaasaa wadanay. Maasha Allah, maasha Allah, anoo war idinkala qufaaya la adamay, ma fahmino. Marka aadaanka aan u aamusa darteed, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka warkaasa dhagahaasaa wadanay ee noomarida sheekada ma dhagahaasaa wadanay. Marka dhagihiya miisaanka loo saarayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxa waaye hal joog ma ahana, adiga waxaa saddex joog camal oo dhaga yar ah waay, ma fahmino. Marka xilligan camal maa dahab laysku soo gatahay? Xilligan camal dahab layskuma soo gato. Xilligan waxaa haysatay ya oo keedsanaysay, haddaaba lacag raadis aad ahayd aad dib loo celiyaa, ma fahmino. Laakiin haddaa aad ka rabtid raasamaal kaleeto ama inaad ku xarakootid, iska hayso. Yaa dahabkaada iska gedin, soo noqon doona, Allahu aclam. Marka laakiin qofkii lacagta hadda u baahan oo muctaad u ah ama rabo inuu jaaniska ka faa'iideysto, hadda ku shaqeysto iyo wax saas ah, wuu gadan karaa, ma fahmino. Marka maasha Allah maxaa warkaasa dahabka saddexdaas joog waa mujeedaa, dhagahaas yaryarka ah waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maxaa la dhihi jiray, kuwii cabaayadaha lagu xarakoonayay oo fashionka iska ahay bug maa iraadaa na meesha waa yiileen, dhinacay ka yiileen. Markaasaa iyagana soo duuduubay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qurux iyagan kaal iska aragay wada ahaayeen. Waxaa maalmaha dahabmab loo xirta aroosyada maho, afaarahaas leela xirtaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, warkaasa la leeyahay sharafta badan. Marka qiimaha dahabka oo last price-ka oo maraya aa rabtaa maho inaa ogaatid, halkan haddaa marayso inaa ogaatid rabtid, fiidiyoga like ii saar, waa mahadsantahay, ma fahmino. Waqti badan aa iga soo galay fiidiyoga inaa soo duubo iyo juhdi, ma fahmino. Marka adina waa kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Marka miisaanka waxaa mashiinta mararka qaar ay beebeen sheegtaa, mararka qaar ay stop garaysaa, ma fahmino. Marka waa lagu celiyey mar labaad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inta loo soo saaray. Marka waxaa naalka siiyey dahabkaas 88, ma fahmino, garaanka 88 oo celis ah waaya, 88 aa naalka siiyey. Qiimaha Xamar oo ka maraa Bakaaro, ma fahmino, aa naalka siiyey. Marka Jowharna waa meesha yaa dhegta ku haay yaa. Marka markaan taleefon ku hadlayay, kaalmudada xaaladeeda see waaye aan taaganaa, ma fahmino, anoo maqan xatee waa igu qufulan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaalmudadaydina waa tanaa, waa usoo laabtay. Yaa walaashayna waa la soo oofiyey ballantii aan ka qaaday, ma fahmino, oo macnaha suuqa waan u raacay, waa soo weheliyey. Markasino maasha Allah tabaaraka raxmaan, yaaba ka fiican. Waxaa la yirahdaa afaarahan camal laba shimbir hal dhagax ku dilaa la dhahaa, ma fahmino. Marka waa kanaahe meeshaana kusoo diyaariyey. Xilligan adigu waxaa waaye maqrib, maqribaa soo dhow, laakiin maqrib ma ahaynin, ma fahmino, galabay ahayd adi alxaasil. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, gabadhayda waa basbaaskii noo tuntay.
Caruurteedana waxay jecel yihiin basbaaska in liin laga buuxiyo, basbaas oo bataati lagu cuni rabo camal, bataati basbaas lagu cunaayo camal lagu soo tumo. Waa kana biyihiisa hi lagu soo siiyey, laakiin biyo ma ahan, waxaa waa liin, liina saaid loogu buuxiyo. Macnaha basbaaska inay cunaan waa jecel yihiin ilmaheyga. Waxaa waa dhanaan inuu u yahay, kuleel badan oonan lahaynna way rabaan. Marka basbaaska waxaa saaxa biyo uga dhigteen, kaalmudaab lagu cuni rabaa, waxaa la rabaa soo dhiiq dhiiqa ahee aan dhahooya rabaxa waa la dhaminayna waa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaahi waxba lagama qaban karo. Shalay inaa sameeyey oo waxaan u maleysaa oo bartaybo, macnaa sidii oo u sameyn jiray camal inaa maalmahaas karinay camal aan u maleysaa. Ma fahmin qof maalmaha moogeed ay ka dhuntay ma ihi. Waxyaabaha qaar way dhudhumaan horta. Hadda iclaanka kale waa saasaara, haddaa waa saara ina marka qaar way iga dhumaa. Doorashada maasha Allah, haddaa maalmahan sameyno waa sameyna ina marka qaar way iga dhuntaa. Laakiin muddada kaale iska aragay kusoo baxday. Awal waxaan dhahay amay kaa dhuntay, yaa ay kaa halawdaa, laakiin waxba lagama qaban karin. Waa laysku dirir, meesha ku dhacday ku eri, waa la isweydiiyey ilaa isinkiis. Walaa aaday u macaan badneed. Hooy, maalin kale noogu celiyaa leedhahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiideoga like noo saar, waana maasanta. Jannatul Firdaws laclaa Ilaah noogu.